Wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran Suuban Media. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan u caafimaad qabo. Muuqaalkan hadduu idin soo gaarana, alxamdulilah, waan caafimaad qaba. Maanta qisooyinkeena iyo sheekooyinkeena yaryaraha ayaan guda geli doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa sheeko yar oo aan aad u jeclahay inaan ka hadlo, in muddaan aan rajeynaya inaan ka hadlo, laakiin maanta noqotay ka hadalkeedu iyo falanqaynteedu inaan qaato. Sidaad ciwaanka kasoo aragteenba, hooyo gabadheeda la saaxiib ah iyo hooyo aan la saaxiib ahayn. Sheekadan oo sheeko gaaban oo aada u yar, waxaa jirtay 2000 iyo waxay aheedan filayaa 2012-kii aheedan jeclahay. Waxaa jiray laba hooyo oo aan deris ahayn, Ilaahay deris naga dhigay. Mid waxaa la oran jiray, lagu magacaabi jiray Asma. Waxay aada u jecleed hooyadeeda gabadhu, hooyadana Maryam baa lagu magacaabi jiray. Waxay sida ula hadli jirtay, ula dhaqmi jirtay inay saaxiibo yihiin oo kaleeto, laakiin dadka deriska ah waxay dhihi jireen: "Gabadhan hooyadeed ma ababin, siday ula hadlayso waa maxay? Siday ula kaftamayso waa maxay? Waalid baa sidaas loola kaftamaa? Ma waxaas bay sira?" Saas bay dhihi jireen. Waxay fadhiisan jireen qolka fadhiga ah, shaaxooda ayay soo qaadan jireen iyo daangadooda casirka markay tahay, ama waxay soo qaadan jireen banaanka oo kale ayay waxay dhigan jireen markaasi fadhigooda inta soo qaataan labadooda kuraas ay soo ag fadhiisan jireen. Asma caruurtii u weyneed, ilmo ka yaryar waa jireen, laakiin the best friends hooyaday la ahayd oo markaasi ay aada u ahaayeen saaxiibo isku dhow. Asma waxay hooyada ugu sheeki jirtay siraheeda, riyooyinkeeda iyo welwelka haaya. Hooyaduna mar walba maysan ahayn qof ku qayliya ama amre, waxay ahayd qof dhegeysta. Sidai u dhegeysanaysana waxay sii jirtay jawaabta ugu habboon oo isleedahay gabadhu way ku qanci kartaa. Maalin maalmaha kamid ah ayay Asma markaa hooyadeed u imaatay. Waxay ku tiri: "Hooyoy, waxaan dareemayaa mararka qaar inaan waxaan dareemayaa cabsi iyo welwel, qosolkana waan ku qarinayaa, wax iga qaldanna ma lahan, lacag waa haystaa, family waa haystaa, waxbarashadii waan ku guda jiro, saaxiibo galaaska waan haystaayo, keligay ma ihi, laakiin hooyo, waxaan dareemayaa welwel aad u daran." Hooyadu waxay ugu jawaabtay: "Gabadheydii, noloshu waa waxbarasho, qof walbana qalad wuu sameeyaa, laakiin qofka aqliga lahay qaladkiisa wuu ka faa'iidaystaayo, waxbuu ka bartaa. Marka isku day inaad qaladkaaga wax ka baratid, guushaaduna waxaa ku gaarsiin karaa qalad aad gashay oo aad wax ka barato." Asma aad bay u dhoola cadeynaysay, waxayna ku tiri: "Hooyo, waxaad iga dhigtay inaan ahay inaan hanto kalsoonidaada. Sidoo kaleetana waxaan jeclaystay intaan qof kale wax u sheegi lahay inaan noqdo aad noqotid saaxiibteyda, aniguna aan noqdo saaxiibtaada. Waa i dhasho hooyaday way tahay, laakiin oo da'deeda laba jabaarkeed ayaa jirtaa, laakiin hooyo, haddana waxaan kuula sheekaystaa, kugu sir qarsadaa sidii laba qof oo isku galaasa ama si kale u saaxiibay." Hooyo waxay ku tiri: "Inaan kula saaxiibo oo waxaan dunida dhan uga soo go'ay oo hooyooyinka bannaanka igu caynaya ay lahaayeen gabadhaada waa caasiyad, laakiin ma oga ujeedka aan ka leeyahay iyo waxa aan ka rabo. Aniguna waxaan ahay hooyada, laakiin sidoo kalena waxaan ahay saaxiibtaada. Ogow, qof kale intaad ku sir qarsan laheedna, waxaan jeclaan lahaa inaan aniga ku sir qarsato, maxaa yeelay ma dhici doonto inaan sirtaada, hadday xun tahay haddaysan tahaba, aan dad la sheergareeyo." Asma waxay ku jawaabtay: "Hooyo, waxaa tahay dhiirigeliyahayga, waxaana rabtaa inaan sameeyo waxa gabar wanaagsan ay sameyso, waxaana kaa ballan qaadayaa inaana waxaa ogtahay mooye waxaada ogeyn aana sameynin." Si jakina ayay u tiri Maryan: "Maya, waxyaabaha qaar waxaa jira hooyooyinka aysan ogolaanin, ee ka taxadar inaad kuwaas ii sheegtid. Calaashaan markaad qof lamaanaa samaysanayso sidoo kaleeto, markaa gabagabada maraya ii sheeg, laakiin inta ka horeyso maya, ha i barin. Sidoo kaleetana ha ii sheegin cunug yaroo kugu galaasa inaad xiriir wadaagtiin, ase waxaa ku jirtaa da'dii under age-ka, markaas waa xilliga gabdhaha ugu shukaansi badan yihiin." Intaas waxay ahayd kaftanka dhex marayay Maryan iyo Asmo. Laakiin waxaa jiray islaan u imaatay xilligii sheekadooda halkaas maraysay, waxayna ku tiri: "Maryanay, maxaad isku sheegtaan gabadhaada? Waxaad ka dhigaysaa da'da 80 jirka inay gabadha kugu jirto, sida sheekada kaaga koobinayso iyo siday maaragtay shaax u cabaysaba." Maryanna waxay ku tiri: "Saaxiib ka dhiga gabadhaada si Ee si 80 jirkii ugu dhaqanto, calashaan qof aqli leh oo kale. Qisada labaad een soo qaadanayo waa Hani iyo markaasi Kaltuun. Magaca gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Hani, waa 2015-kii. Kaltuun waxay ahayd hooyada, siday wada noolaayeenna xiriirkoodu ma fiicnayn. Calashaan gabadha iyo hooyadooda xiriirkoodu ma fiicnayno. Hooyada gabadha markay ku qaylinayso, markay dilayso, waxaa dhan oo dhan dariska ayaa maqli jiray oo kusoo bixi jireen. Waxay dhihi jireen, "Gabadha sidaas oo la dhaqmin, gabadha ka leexo." Inuu ogow, darisku waa dadka haddii qofku wax wanaag ah sameynayana ku dhahaya, "Cunugan waa tadhiisay, waa badraamisay, waa la sheekeysatay." Haddaad xanjifinayso, uleynayso ama ku qaylinayaan, adiga kaa dhigaya qof xun inaad tahay. Hooyadan iyo gabadhan xiriirkoodu wuxuu ahaa mid iska qalqaali ah, laakiin hooyadanu haddana qoyska bay u weyneedo, agoon bay ahaayeenoo ilmaha mustaqbalkooda iyo waxaasi ka fikiraysay. Hooyadana waxaa laga yaabaa inay islahayd meeshuna meel iska reemiyi ah oo tuulaa bay ahayd, inay isleedahay xoolahooda ha dhaqaaleysaan, magaaladaysan aadin. Laakiin Hani waxay jeclaysatay in ay markaasi magaalada aado, ay tiraahdo, "Anigu magaaladan aadaya." Waxay ku tiri, "Maya, ma aadaysid, hanti baa aabihiin kaga dhintay ilmaha." Hani ayada waxay ahayd da'da labaad, da'da saddexaad aan dhaho, laba wiil baa ka weyneyd. Waxay ku tiri, "Hooyo, wiilashii baa jooga, aniguna hadda gabdhahan u roonahay. Dadka inay wada reemiyo noqdaan waxaa ka fiican inay qaybo magaalada aado. Hooyo, magaalada ii fasax." Ayadana waa ay diiday oo waa ay qabatay, geed ayay ku xirtay, waxayna ku tiri, "Never ever inaad dhaqaaqi doontid, halkaas ayay joogi doontaa. Dhulalkan iyo hantidan iyo xoolahan iyo geelan iyo arigan uu aabihiin kaga dhintay ee baraagahan adinkabaa iskale, adinkabaa dhaqanaya, qof kaleeto looga tegayna mala. Hadda adigu dhaqaaqdana ilmaha dhan way baxayaan." Hani waxay ahayd qof riyo leh, waxa ay ku dhex jirto wax ka duwan ayaa u muuqday oo ay aada ugu haminaysay oo hamigeedu uu ahay. Waxay rabtay inay iskuul aado, waxay rabtay inay maaragtay magaaladaas wax ka barato, laakiin haddana hooyadu maysan muuqano, way maysa jeclaysanaa calashaan gabadheeda. Waxaa laga yaabaa waxyaa waxaa jira aan anagu aan arkaynin, laakiin hooyooyinka ay arkayaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, gabadhu haddii guriga hooyadeeda ka tagto, guri kale ay tagayso, xogay waxaa rabaan guriga ayeedeeda oo kaleeto inay tagto. Laakiin haddii guri kale la geeyo, calaamado iyo tilmaamo iyo magacyo aysan lahayn ayay usoo baxay. Waxaana dareemi karaa qofka guri kale kusoo koray. Waxbarashada maaragtay xaggeedana, haddii qofka waaridka ah cunugan soo diro isku ku taabagelinaynin oo inta waxa uusa dhehaynin, war halkaas qofka cunugaas wixii barna way adag tahay magaalada loo dirayo. Marka waxaa laga yaabaa Hani sida hooyadeed ula dhaqmaysay, aysan saaxiibada u ahayn, habartu u amraysay, inay si ka duwan inay u amartay aheedo u tusto. Laakiin waa ay dili jirtay, way ku qayli jirtay, waxayna dhihi jirtay, "Meel uma dhaqaaqi kartid." Labada sheeko waxaan ka baran karnaa in tahay in hooyadu ay jeceshahay gabadheeda. Labada hooyo gabdhahooda way jecel yihiin, laakiin miduna way cadaadinaysaa, miduna saaxiib ay la tahay. Gabdhaha haatan jira waxaan ku waaninayaa waalidiinta gabdhaha yararka ah haystaaho inay ka taxadaraan oo gabdhahooda saaxiib la noqdaan, oo tilaabada ay qaadayaan ay markaas ay ahaadaan kuwo la saaxiiba oo la socdo oo la sheekaysta, oo marna aan ka maqnaanin, marna aan ka dheeraanin. Calashaan wehel ayay u noqonayaan. Intaasoo kusoo gabagabinayaa, waa mahadsantihiin.